Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay ciidamo ka mid ah debdemiska Somaliland, kuwaasi oo loo tababaray ka hortagga khataraha dabka ama aafada dabka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo sameeyey xarunta debdemiska ee Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale maayirada iyo guddoomiyeyaasha gobolada, xildhibaano iyo dhammaan shaqaalaha hay'adda debdemiska. Munaasabadani ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidamada debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Sawaaxili.
Xaruntan iminkaynu joogno waa ciidan dabdemis iyo kuuliyad isugu jirta lagu barto culunka la gedisan oo kale ah. Ciidan dabdemisun yaan la moodin, waa kulliyad. Waxaa lagu baraa cilmiga dabdeminta oo koowa, laba cilmiga gargaarka koowaad first aidka, saddex cilmiga korontada. Maadaama aynu guryo la dagaalano korontada ku jirto, waa inuu inanka dabdemisku waa lahaada khibrad korontada ah iyo cilmiga ciidannimo. Intaasaan wada barnaa.
Dhinaca kale, xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa iyaguna munaasabadani hambaliyeeyey islamarkaasina hadal ka soo jeediyey.
Qarankani wuxuu u baahnaa ciidankan. Qarankani wuxuu u baahnaa aqoon-yahano da'yara oo la dagaalama khatarta dabka. Dabku maanta wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu culus ee dunida haystaa. Waxaa la tacaalaya dhibaatadiisa dunida horu martay, iska daa nin taag daran oo dhaqaalo yar oo aqoon yar oo ku nool dhul dib u dhacay. Kuwii nolosha casrigaa iyo aqoonta iyo ilbaxnimada hayay baa la tacaalaya. Sidaasaynu ku doobir badannahay 26kii sane ee qarankan jiray.
Runtii kaynu u mahadnaqaynaa waa madaxweynaha, waayo fikradahani waa fikradihiisii oo la howlgeliyey uun runtii oo laga dhigay wax shaqaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay horumar inoo keeno sidaa kasii badan. Mid baan doonaya inaan ummadda reer Somaliland u sheego, waxa weeyaan debdebisku meelaha uu ka shaqeeyay inaku wuu inagu cusub yahay. Waxa weeyaan markaad codkooga maqashaan waddada ha loo banneeyo, waddada looma banneeyo. Dabeedna waxaa ku dhacaya inay ka habsaamaan waktigii ay ku talagaleen. Marka waddada, marka ambulanska iyo gaadhiga debdemiska iyo taraafikada la maqlo wiiwaadooda, waa inuu gaadhi kastaba waddada ka baxaa si uu ugu banneeyo.
Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee debdemiska ku saabsan inay tahay in dhammaan magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, meelaha halbowlaha ee dhaqaalaha iyo dalka halbowlaha sida dekedaha, garoomada ciyaaraha, maxay ahayd toy, iyo meel kasta oo muhiima in debdemiska la gaadhsiiyo.
Ugu dambeyntii, maayirka caasimadda Hargeysa oo isaguna hirgeliyay hawshani ayaa ka hadlay islamarkaasina kusoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu u soo xidhay tababarkani ka hortaga khatarta dabka ee ciidamada debdemiska Somaliland.
Mudane madaxweyne, ciidankani sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay intaasoo gobol. Ururka iyaga dowladaha hoosena waxaanu ku heshiinay tababarka halka lagu qabanayo inay kolba degmada lagu qabanaya kharashka bixiso. Insha Allahu tacaala qaybta dambe ee gobollada barina Burcaa lagu qaban doonaa, gobollada galbeedkana waxaa lagu qaban doonaa Borama haddii Ilaha idhaahdo. Taasi waa muxuu ahaa xagga ciidanka. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Run ahaantii halkan anagu iyo wixii aanu ka qabanay xoog ugu noqon maayo, laakiinse waxaan halkan idinka sheegayaa inaan ka mid ahaa guddidii markii barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu doonayay doorashada ee Axmed Siilaanyo inaan ka mid ahaa qorisay.
Waxaan baliyo u jeedinayaa hay'adda ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilood ah. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska sarreeye guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo si hagar la-aana ugu adeegay ummaddiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta doorka weyn ka qaatay in qarankani yeesho agab iyo ciidan loo la dagaalama khatarta dabka. Si gaara waxaan u bogaadinayaa odayaasha taageerada la barbar taagan taliska ciidanka dabdamiska iyo maamulka dowladaha hoose ee caasimadda, gaar ahaan duqa magaalada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, Hargeysa.